Akbar, war farxad leh oo inaan magaalo la tago ka gaari waayey. Sidaa u jeedaan, geed quracaa iga dambeeya, meel baadiye aan joogaa ayaan idinla wadaagayaa. Cadowga khawaarijta caawa magaalada Camaaro gurigii taliska u ahaa ayaa loo daatay. Mishinkaani diyaaradaha wax duqeeya ma aysa fulin. Mishinkan waxaa fuliyey ciidamada mujaahidiinta ee caqiidaha ku dagaalamaya. Culummada degmada Baxdo ayaa bacdalmaqrib ugu daatay cadowga khawaarijta ah gurigii taliska u ahaa, filadii Aamine Jaamac. Dadka deegaanku waa yaqaanin filada Aamine Jaamac ee Camaara ku taallay oo ay xoog ku haysteen ay ugu daateen. Halkaas ayaana lagu dilay amiirkoodii iyo qaaligii Bacadweyne iyo Camaaro magaalooyinkaas ka talinayay. Sheekh Xasan iyo Ismaaciila lagu kala magacaabaa. Tiro adiga lagu qiyaasay 7 ilaa 8 kale ayaa waxa weeye guriga kula sugneed. Dhammaantoodna halkaas ayaa lagu khaarijiyey. Halkaa waxaa idinkaga cad in aysan tabar ku joogin cadowga khawaarijta ah deegaanada ay ka joogaan Galmudug, ay ku joogaan cabsigelin iyo inay habba meel soo istaagaan. Haddii ayagu subaxda hore ay maaragtay weerar soo qaadi jireen, ayagaa lagu qaada caawa. Bacdalmaqribaa loo daatay, halkaas ayaana waxa weeye lagu khaarijiyey. Sheekh Xasan iyo Ismaaciil waa ku daayeen labadaa khawaarij oo midna qaali ahaa, midna uu ahaa amiir Bacadweyne, magaalooyinka Bacadweyne ee Camaarana ka talinayey, cadowga khawaarijta aana u qaabilsanaa. Waxay naga mudan yihiin raggaasi dhiirigelin, annagay naga mudan yihiin, dowladdaynay ka mudan yihiin. Waxaa mudan in la dhiirigeliya. Haddaan la dhiirigelin, waxaa imaanaysa in la macno beelo. Wasaaraddu sideeda wixii mudan in la dhiirigeliyay dhiirigelinaysaa meel walba ay taagan tahaba. Caddaynna waxaa idiin ah waxa weeye caawa halkaa waana farxad weynba, waa ku faraxsanna, naarta Allah ku fogeeyaan leenahay ciidamada mujaahidiinta. Caawa tijaabada aad samayseen iyo mishinka aad soo samayseen, culummada degmada Baxdo, waxaan ka qaadanaynaa oo Soomaali oo dhan ka qaadanaysaa oo dowladdeennu ka qaadanaysaa cadowga khawaarijta lala dagaalamaayo inay deegaanada ay joogaan aysan awood ku joogin, ay ku joogaan waxa weeye tabartaas caawo gurigii taliska u ahaa inta la galay amiiradooda lagu soo dilay. Waxaan leenahay waa in loo istaagaa cadowga khawaarijta ah. In warkaan magaalo waa la gaari waayo. War ii sheergareeya muuqaalkan, warkaan war farxad la waayo, magaalo waa la gaari waayo. Waa codsi. Cadowga khawaarijta amiiradooda yaa la dila caaw. Ciidamada mujaahidiinta, culummada caqiidada ku dagaalamay degmada Baxdo ayaa mishinkaa soo fuliyey. Dowladdeenna Soomaaliya wiilashaa dhiiran mujaahidiinta ah, xaqudirarka ah iyo wiilasha kale ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee u taagan inay cadowgaa la dagaalamaan, Daacish iyo khawaarijba, dowladdu waa inay dhiirigelisaa.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraay.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya. Lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashine.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.